Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyskood ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka waxaanu kusoo qaadanaa, saad hore u aragteen, haween kala duwan, sidoo kale ragga oon ka maqnayn, maadaama qoys barnaamijkii ku jiro. Maanta barnaamijku waxa uu booqday Machadka Culuumta Caafimaad. Waxaan wareysan doonaa hooyo muddo badan kusoo jirtay, amaba haddaynu sheegno 43 sannadood qeybta caafimaadka kusoo jirtay, oo aqoon u leh oo soo baranaysay, ku shaqaynaysay, sidoo kalena waxbarta da-yarta amaba ubaxa wadanka, iyadoo 43 sano hadda ku jirta, oo dhinacna ah dhinacii shaqada, dhinacna ay soo saareyso dhalinyar fara badan. Ilaa up to nowna iyadoo shaqadeeda ku jirta aanu ku booqanay Machadka Culuumta Caafimaad. Mowduuca barnaamijku ayaa waxauu yahay marxaladihii ay soo martay kalkaaliyo sare Tusmo ee ay kusoo takhasustay dhinaca caafimaadka hooyada iyo dhallaan. Mowduucaasi waxauu xambaarsan yahay, maadaamuu marxalada ka hadlayo, dhinacyo fara badan. Waxaan rajaynayaa Tusmo hadaladeeda ama wareysiyadeenaasi wuxuu noqon doonaa mid aada in badan usoo jiidan doona dad fara badan. Sidoo kalena marka macalin qofku soo noqdo, aynu dareemi karno ardaydii ay waxbartay maanta inay ku shaqaynayaan hooyadii iyo dhallaankii ama dhinacii nursingka, kalkaaliyanimadii ay ku shaqaynayaan. Tusmo Xaaji Warsame Cumar, kalkaaliyo sare, waan soo dhaweynaya. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka qoyska ka baxa Radio Hargeysa. Anu marti kaaga nahay inaad barnaamijka nooga waranto waayahaaga ama marxaladahaaga. Kolley waxaan dareemi karaa in uu dheeraanayo barnaamijkaas, maadaama qof muddo 43 sano kusoo shaqaynaysaa tahay. Weliba aanu kasii horreysiinayno waxyaabihii, su-aashayduna ay noqonayso ugu horeysa waxyaabihii aad ku doorbiday muddada caafimaadka inaad wax ka barato ee aad ku jeclaatay, iyo sidoo kale halkii aad ka bilowday, inaad bal warbixin naga siiso marka hore.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Tusmo Xaaji Warsame. Waxaan ahay qof senior nurse midwife ah. Waxaan ka shaqeeyaa Machadka Culuunta Caafimaadka ayaan waxaan ka ahay bare. Isla markaana waxaan soo maray marxalado badan runtii aan waqtigan hadeer ka ahay. Taariikhda waxbarashadaydii, waxaan ka baxay hoose dhexe Burco. Markii aan dhammaystay oo dadku ay wax kala doordooranayeen meelaha ay kala gelayaan, anigu waxaan doortay caafimaadka, anigoo danaynayay inaan waxbarashada caafimaadka aan wax ana barto, naftayda iyo nafta ummadaydaba aan wax ku taro. Waxaan soo galay Hargeysa School of Nursing. Waa taariikhdii 1976-kii markaan waxbarashada nursingka ka bilaabay Hargeysa. Waxaan dhammaystay nursingkii 1979-kii. Isla markaa waxaa naloo qaaday oo aanu tagnay Scuola Polizia ayaa nala geeyey taariikhda. Waxaan ku jiray 3 bilood. Markii aan dhammaystay, waxaa dib la iigu soo celiyey Hargeysa School of Nursing ayaan dib la iigu soo celiyey oo aan ka noqday bare ilaa 80-kii. Markaan waxbarashada aan bare ahaa, waxaa la ii qaaday haddana waxbarasho sare oo ah midwife, mother and child care ayaan waxaan kusoo bartay Muqdisho, oo 1982-kii ayaan kusoo noqday haddana Machadka Culuumta Caafimaadka ee Hargeysa, oo markii hore la odhan jiray Hargeysa School of Nursing, iminkana loo yaqaano Machadka Culuumta Caafimaadka. Waxbarashadii baranimo ee la ii doortay ayaan halkii kasii waday. Halkaa ayaan ka shaqaynayan, bare ka ahaa muddada. 83-kii waxaa noqday hooyo. Hooyaa noqday anoo waxbarashada ee shaqadaydiina wata.
Hooyo Tusmo, maadaamood nooga warantay waqtiyadii aad bilowday ama aad jeclaysatay inaad caafimaadka barato, goormaad bilowday ku shaqaynta culuumtan caafimaadka, maadaama kalkaaliyo sare aad ahayd sidoo kalena?
1976-kii, 86-kii I mean, waxaan ka shaqaynayay cusbitaalka Hargeysa iyo Hargeysa School of Nursing anoo ka shaqaynaya ayaa dabeedna waxaa dhacay iskuulkii xidhmay, dagaaladii baa dhacay. Halkaa ayaan meella ugama aanan bixin. Waxaan tegay Berbera markaa oo aan Red Crossta aan u shaqaynayay, weli anigoo shaqadaydii caafimaad wata, ummadda u shaqaynaya. Halkaasaan uga shaqaynayay 1900 iyo kun iyo 2003-dii, I mean, ayaan waxaan kusoo noqday oo la furay iskuulkan, dib loo furay Oo machadka culunta caafimaadka dib loo furay oo la doondoonay macalimiintii markaa barayaasha ka ahayd ayaan waxaa la iga yeedhay Berbera. Waan soo noqday, waa soo guuray, halkanaan imi ilaa iyo 2003-dii. Ilaa iyo iminka waxaan bare ka ahay machadkan culunta caafimaadka oo aan ka shaqeeyaa iyo cusbitaalka guud maraan ahay clinical instructor iyo site-ka HIV-ga oo aan ka shaqeeyo oo aan aqoomo dheeraada usoo bartay culuntayda waxbarasho. Mar waxaan tegay 3 bilood Suudaan anigoo midwifery education soo bartay. Marna isla culunta mother and child care ayaan waxaan u tegay Baxrayn, iyadana aan ku maqnaa 2 bilood. Kabacdi waan soo noqday, halkii ayaan waxbarashadaydii aan kasii wadaan ardayda waxbarayay Soomaaliyeed meel kastoo ay isaga yimaadaan. Welina waxaan gacanta ku hayaa waxbarashadii culunta caafimaadka ee aan ardayda barayay. Ma runtii mara kama aanan caajisin. Mar aan qof bini aadana baan ahay oo aan xanuunsaday mooyaane, sidii baan gacanta ugu hayaa tii cusbitaalka iyo tii machadka culunta caafimaadkaba. Waxaan ku faraxsanahay inaan caruur badan oo wiilal iyo gabdhaba leh oo Soomaaliyeed aan waxbaray, ama reer Somaliland iyo reer Soomaaliya intaba ka kooban inaan waxbaray ayaan aada iyo aada ugu faraxsanahay. Waayo waxaan ahay qof senior midwife baan ahay, hooyo waayo araga baan ahay. Aniga ummadda Soomaaliyeed dee imay kala socnayn. Waxaanu soo maray taariikhdii 77-kii, mar dee ay ummadda Soomaaliyeedba dagaalkii Xabashidiinu ku socda isugu mid ahay, ilaa iminkana oo ay dalku aynu kala go'nay oo Somaliland iyo Soomaaliya kala noqonayna, anigu waxaan ahay Somaliland darad u shaqaysa halkii ay u dhalatay, hawshaydiina aan wato. Runtii haddaan sheego intaa aan intaa shaqaynayay, waayo aragnimona aan leeyahay, aqoonna aan leeyahay, maan arag wax maaragtay abaalmarin ka sokaysa machadkayga aan ka shaqeeyo uu igu abaalmariyo. Waan arkay haa, oo arday badan ba ay abaalmarisay oo isoo qaaday, laakiin maan arag dowladda wax ka socda oo ixtiraam ii sameeya run ahaantii.
Waxaa sheegtay in markii dalka lagu soo noqday iskuulkan culuumta caafimaadka la bilaabay 2003-dii, ilaa haddana aad tahay hooyo aan ka caajisin shaqadeedii oo dhinacii school nursingkii amaba machadka waatanda laga dhigay culuumta caafimaadka ka shaqaynaysay. Ma jirtaa waqti adiga laftarkaagu, kolley waxay leeyihiin maamulayaal saro, agaasimiye, arrimahaasay leeyihiin, ma jirtaa in lagu maamuso amaba dee qof waxaa tahay intaasoo dhan ka shaqaynaysay meesha wax dhigaysay, mas-uuliyadda halkan loo dhiibay weli mas-uulka ugu sareeya ee machadka culuumta caafimaadka?
Mala hooyo, waxaan ka booday intii aan machadkan la furin, dagaaladu ay dhaceen, waxa weeyaan carab waxaan noqday agoon. Caruurtayda aabahood wuxuu ku dhintay diyaaradii ugu dambeysay. Marka halkan meelaan u baxo xitaa waxaanan garanaynin dadku halkay u qaxeen markii la qaxay, sidii loo qaxay anigu ma garanaynin oo maan garan cidaan raaco maan garanayn. Waayo anigu waxaan ahaa reer Burco iyo wixii ka sheeya, reer Ceergaaba. Ceergaabaan ku dhashay, markii dambena marxashadayda waxay ahayd Burco. Marka waxaan sameeyey, hay-ad baa jirtay Red Cross la yidhaahdo oo Berbera ka furay. Hay-addii ayaan imtixaan u galay, waan helay. Berbere ayaan caruurtayda u qaatay, Berberaan ka shaqaynayay. Berbere waxaan ka shaqaynayay ilaa 12 sanado. Waxaan ka shaqaynayay 90-kii baan tegey, 90-kii ayaan Berbere tegey. Berbere waxaan ka shaqaynayay 90-kii ilaa 2001-dii. Berbere ayaan ka shaqaynayay. 2002-dii bay ahayd markii aan Hargeysa imi oo cusbitaalka Adna la furay oo uu furan yahay cusbitaalka Adna. Waxaan ka shaqaynayay ilaa 2004-tii, intii iskuulkana la furayay. Isagoo iskuulkanu furan yahay ayaan Adnana ka shaqaynayay, halkaana ka shaqaynayay, iskuulkana aan wax ka dhigay. Markii aan ka shaqaynayay Berbera, runtii reer Berbera aad bay i jeclaayeen, ixtiraamna ay igu muujiyeen. Umuliso qaaliyana waanu ahaa. Caruur fara badan cusbitaalka qaybta umulisadan haystay oo aan mas-uulka ahaa, halkaasaan ka shaqaynayay. Markii aan imi halkan la furay machadka ee lay yeedhay, waxa weeyaan waxaan usoo wareego isku wadi kari waayey markaa anoo Adnana u shaqaynaya shaqadii waxbarashada, Iyo inaan halkii adna sii wado. Marka waxaan usoo go-ay maxadka ayaan hawshayda noqotaan usoo go-ay. Qaybtii markii dambena ardaydii waxbarashada u tegaysay practical, theory iyo practicalkaba macalimiintu waa yarayd, qayb baan ka qaadanayay. Marka qaybta umulisooyinka ee cusbitaalkana mas-uul baan ka noqday oo waan ka shaqaynayay. Intaa si fiican bay shaqadaydu ahayd. Maan arkin ama maxadka ha ahaato culunta caafimaadka ama meel kaleba cid igu maamuustay oo horta halkan anna xil umaan doonan, oo malaa xilka waa loo tartamaa, anna maan doonan, cid ii doortoo igu maamustayna ma ana jirin. Laakiin waxaan ka ahaa shaqaale active ah, ixtiraam ku leh, ardaydiisa waxbara. Anigu waxaa iga badnaydba inaan inta aan aqaano ilmo Soomaaliyeed ku wareejiyo siduu ummadiisa iyo naftiisaba ugu anfaco.
Marka kalkaaliso la leeyahay, kalkaalisadu shaqooyinka ay qabato maxaa ka mid ah?
Kalkaalisa waxay qabataa, shaqadeedu waxa weeye de fieldka caafimaadka waxay care garaysaa qof buka in ay u qabato baahidiisa, ay u dhammaystirto caafimaad, daaweyntiisa, wixii uu dawo leeyahay, care garayntiisa, soo dhaweyntiisa, niyadu qaboojintiisa, yacni inay assurance qofkii siiso, maadaama uu qof buka oo laga yaabo inuu rajada ka nolosha ka rajo dhigay ama dhibaato uu sheeganayo, dhibaato badan ay ku furan tahay, siduu dhibaatadii uga caawin lahayd, wax uga tari lahayd, maskax ahaan iyo muuqaal ahaanba niyadiisa ay u dhisi lahayd, dawadiisa toos ay ugu siin lahayd, xanuunkiisa ay u ogaan lahayd ayay tahay kalkaaliso. Dhakhtarka ayay la shaqaysaa. Hadduu dhakhtarku wuxuu bixiyaa prescription, daawuu bixiyaa, ama waxaa hala bixiyo ama qaliin buu sameeyaa, laakiin careka oo dhan waxa qabta waa kalkaaliso. Daawadii qabata ee patientka og ee dhayaysa ee xaaladiisoo dhan la socota ee hooyadii. Kalkaaliso waxay u kala baxdaa nurse and midwife. Midwife waxa weeyaan aniga oo aan ku takhasusay umuliso, inay hooyo iyo dhallaan ka shaqayso, hooyo dhibaataysan oo foolanaysa ama uurley ah in ay ka shaqayso, baahideeda ay ogaato. Hooyadaasi waxay u baahan tahay hadday uur leedahay, waxa weeyaan hooyo qof ku jiro oo u baahan inaad nafaqadeeda ogaato, inaad nolosheeda ogaato, inaad nasashadeeda wax ka qayb qaadato, inaad nolosha ay ku nool tahay dhaqaale ahaan aada ogaato, inaad baahida familigaas uu ku nool yahay aada ogaato. Haddii aad wax ka qaban karaysona aada wax ka qabato. Waxaa laga yaabaa hooyo uur leh oo garanaynin nafaqada wixii ay cuni lahayd ee ay ku noolaan lahayd, ee dhiiggeeda ku kordhin lahayd, ee nolosheeda ku dhisi lahayd, iyada oo dhaqaale lahaanba haysata. Waa inay hooyadu tidhaahdo, hooyada uurkale ilaa iyo intay ka dhalayso inay qaadato daawooyinkeedii, inay qaadato talaylkeedii, inay qaadato cunto dheelitiran, inay nafaqo nutrition siday iyadoo caafimaad qabta iyo ilmo caafimaad qabta hooyadaasi ay u dhasho, in ay la socoto, inuu qofka xanuunsanaya ay daweynayaan, wuxuu doono ha ahaado, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, hadduu kalkaaliye yahay, inuu ka baxo qofkii baahidii uu ula yimi, in ay ka dheelitirto, wax uga qabato caafimaadka, ay kala shaqayso, psychologically ay u dhisto oo ay psychological support siiso. Maxaan ka noolahay hadduu qofku yahdo xanuun uu qabo, matalan ama TB buu qabaa ama HIV baabuu qabaa, wuxuu u qaadanayaa inaanu dib u noolaanay. Waxay u sheegtaa inuu noolaan karo, inuu caafimaadkiisii kusoo noqon karo, inuu noloshiisii dhisi karo, inuu family dhisan karo, inuu fieldkii ummadda dib ugu soo noqon karo, waxna uu qaban karo. Ayay dee kalkaalisadu ay de u qabaysaa. Waxay u dhaxaysaa caafimaadka iyo ummadda, dadka buka iyo dhakhtarka. Kalkaaliyuhu waa cidda u dhaxaysa ee ka caawinaysa qayb kastoo ay tahayba, xaggii dhakhtarka kala talinay, xaggii familiga dadkana kala talinay.
Dhegaystayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeyneynaa qeybta hore ee barnaamijka arrimaha qoyska oo ay marti inoogu ahayd kalkaaliso sare, umuliso sare, Doctor Tusmo Xaaji Warsame Cumar. Mowduuca barnaamijku ayaa waxau ahaa marxaladaha ay ku takhasustay Tusmo iyo waayaheeda caafimaad ee ay ku soo shaqaysay dhinaca hooyada iyo dhallaanka. Waxaad dhegaysanayseen kalkaaliso sare Tusmo 43 sannadood oo ay soo ahayd bare caafimaad oo dhinaca caafimaadka ah, sidoo kalena umuliso soo ahayd. Muddadaas dhanna Ay weli xilligaa ku shaqaynayso, arday badanna wax ku bartay, dad badanna ay soo saartay, aqoonteediina ay kusoo kordhisay. Dhageystayaal, qaybta dambe ee barnaamijka toddobaadka dambe ayaad la socon doontaan hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijkan waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa oo dhinaca farsamada iga caawiyey Axmed Ismaaciil Daahir. Soo diyaarinta iyo soo jeedinta anigoo Amine Ibraahim Dhakhtare. Waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.